Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Cabduqaadir Maxamed Maxamuud gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ahna ku-xigeenka koowaad ee gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, iyadoo xilkaasina laga qaaday Axmed Xasan Iimaan. Cali Cabdi Wardheere ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, iyadoo xilkaasi laga qaaday Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Sidoo kale Faarax Cabdi Diini ayaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, halka xilkaasi laga qaaday Cumar Cali Cabdi. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay Xiiri Axmed Rooble, iyadoo xilkaasi uu hore u hayay Cumar Cabdirasaaq Xuseen. Madaxweyne Farmaajo ayaa mas-uuliyiintan uu magacaabay waxa uu u rajeeyey inuu eebbo u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo ogmaday, isagoo kula dardaarmay inay si hufan u gutaan howlaha baaxadda leh ee horyaalla. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka ayaa in muddo ah isbeddel lagu sameyn, halka gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo howlaha guud dhowr jeer isbeddel lagu sameeyey. Isbeddelkan lagu sameeyey maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inuusan awoodin wax ka qabashada roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ee biyaha faraha badan dhigay waddooyinka waaweyn ee caasimadda, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka.